Baruurtiisa badani kama hor joogsan in uu gabadh qalanjo qoordheer qurux badan uu guursado. Waa taajirka ugu buuran adduunka ee uu cayilkiisa ka celin waayey gabadha ugu quruxda badan ee ugu dhuuban magaalada. Wiilkii baruurta la socon kari waayey ee arooskiisa ku bixiyey $600 milyan isaga oo la aqalgalay gabadhii ugu dhexda yarayd waddanka oo dhan ayaa xog cusub oo muddaba la qarinayay daah laga qaaday. Nin lacag haysta ceeb iyo cay ma yeeshee, waxa uu habeenkii aqalgalkiisa uu ku casumay marti dhan 1200 oo qof oo caalamka oo idil la isaga keenay, iyadoo qof kasta oo marti ah loo diyaariyey shandad uu dahab uu ka buuxo oo magaciisa ama magaceedu uu ku dul qoran yahay. Waa arooska keli ah ee socday 6 habeen iyo 6 maalmood oo xidhiira. Boorso kasta waxaa dhex yaalla dahab ku qiimaysan $7,000. Rihanna waxaa lagu soo kireystay $5 milyan si qoobabka ay u warwareejiso marka ay masraxa ay fuusho. Laakiin Justin Bieber ayaa looga eexday isaga oo gacanta loo saaray $10 milyan. Waxaas oo dhanse waxaa ka sii darnaa magacyada ugu caansan caalamka iyo kuwa caannimada ugu badan haysta ee goobta lagu casumay. Sida caadada ah, qofka caanka ah ee arooska lagu casumo iyaga oo xalwadoon ah meesha iskama yimaadaan ee hadiyad ayuu horay uu qofku u soo qaadaa. Bill Gates oo martida ka mid ahaa ayaa xeebta ku soo xidhay markab kuwa raaxada ah ee dhaldhalaalka badan, kaasi oo lagu qiimeeyey 21,500,000 oo dollar. Hadda ogow, reerka cusub ayaa loogu deeqay in ay toddobabaxa iyo shaasaarka gabadha lagu geeyo xeebaha ugu quruxda badan. Mark Zuckerberg waxa uu iska soo jaray diyaarad jet ah oo khaas ah, taasi oo suuqa ka joogta $36 milyan. Jeff Bezos ayaa goobta la yimid hodheelka la isku arkayna hortiisa ku soo caashaqay gaari Lamborghini ah oo cusub oo uu ka soo bixiyey $1.6 milyan. Lama se caddeyn qofka leh magaceedu, wiilka mise gabadha. Waxaase la hubaa in la isku qabsan doonin marka loo eego xoolaha hortooda lasoo dhoobay. Wiilkan waddanka Hindiya oo dhan ka qaylisiiyey ee wacdarada ay arkay iyo maqlaayda nagu dilay waa 30 jirka Hindiga ah ee Anant Ambani. Waxaa dhalay taajirka ugu lacagta badan waddanka Hindiya oo dhan ee Mukesh Ambani. Waa loo shaqeeyey sida ay u badan tahay, isaguse jirkiisa kama shaqayn, maxaa yeelay waa ruux ay mashaqaysay baruurtu. Waraaqa aqalkiisa laga helay oo ay gabadha uu calmaday ee Radhika u qori jirtay ayaa laga helay erayo ay ka mid yihiin: "Weligay ma arag nin kaa hubqaad wacan kaana qurux badan. Habeenkii sawirkaagaan ku seexdaa. Dadka wax naqdiyase wax kale oo aan loo joogin ayay dhureen, yaase dhegaysanaya." Waa hogaamiye ganacsi, waxaana uu waayadan dambe agaasime iyo go'aangaaraha ugu dambeeya uu ka ahaa shirkadda weyn ee Boards of Geo Platforms Limited. Lacagta uu haysto ayaa lagu qiyaasaa mid aan ka yareen $12 bilyan. Bini'aadanku qofka qadada haysta ayaa casho ugu daraane, nimanka adduunka ugu lacagta badan ayaa malaayiin dollar ugu deeqay munaasabadda arooska. Waana midda bulshada ka dhex dhalisay su'aasha. Hadda ogow, haddii dadka adduunka ku nool oo dhan ay min $1 milyan ay u qaybiyaan, jeebkoodu waxba noqon maayo. Waxaase kala weyn in ay inta dabaqadda sare meel ku wada shaahaan, ileen waa tii horey loo yidhi shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaaye. Muuqaallo laga soo duubay xafladda ayaa muujiyey gabar qalanjo qoordheer ah oo uu gacanta midig haysto nin gabal qarye ah oo uu socodku dhibayo. Martidu shisheeye keliya ma ahayne, waxaa ciyaaro dhaqameedyo iyo heese wadani iyo caashiq isugu jira halkaasi ku soo bandhigay jilayaasha iyo heesaaga ugu horreeya waddanka Hindiya ee loogu jecel yahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.